Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay: qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhimasho iyo dhaawac hor leh ayaa lasoo sheegaya. Yuu ahaa bartilmaameedka qaraxan? Iyana waa idiin soo gudbin doona. Wasaaradda Amniga oo fasaxda dibadbax maalinta birita ah ka qabsoomaya caasimada dalka Soomaaliya, kaa oo lagu taageerayo Ra-iisul Wasaare Rooble, loogana soo horjeesanaya madaxweynaha mudaxileedkiisa ildaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan. Dowladda Mareykanka oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya u qabata 45 cisho, kadibna qaadaysa tallaabo xasaasi ah. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedkayaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo badan. Qeybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay qarax xoog leh oo barqanimadii maanta ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada 21-ka Oktoobar oo ku taala degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir. Qaraxa oo ahaa mid ismiidaamin ah ayaa waxaa loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyo walxaha qarxa, waxaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xoog leh. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxa lala beegsaday kolonyo ay wateen howlwadeeno ka tirsan Qaramada Midoobay oo xilligaasi maraya wadada. Sawiro laga soo qaado goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa muujinaya baaxadda saameynta uu lahaa qaraxa, waxaana ka dhashay burbur xoog leh oo soo gaaray gawaari u badan nooca raaxada iyo sidoo kale dhismayaal halkaasi ka dhadhowaa ayaa iyana burburay. Sidoo kale warar hordhac ah oo laga helaya qaraxa ayaa sheegaya inay ku dhinteen ugu yaraan ilaa iyo shan qof oo isugu jira asgar iyo sidoo kale dad shacab ah oo marayay hareeraha laamiga. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi, waxaana weli goobta ku sugan ciidanka dowladda. Dhinaca kale, kooxda Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxani. Waxa ay shaaciyeen inay weerarkan ay la beegsadeen saraakiil cadaan ah, islamarkaana ay khasaare xoog la gaarsiiyeen, sida ay kooxda ku sheegtay qoraal ay goordhoweed sii baahisay. Qaraxan ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan Muqdisho ay ka taagan tahay xiisada xoogan oo ka dhalatay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taa oo saameyn ku yeelatay ciidanka iyo saraakiishoodaba. Isla wararka iyaga ayaa daawanaysaan ee dhanka kalena, Wasaaradda Amniga Soomaaliya uu wasiirka ka yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa shaaciyay in ay fasaxeen banaanbaxa biri ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kaa oo ahaa mid lagu taageerayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, loogana soo horjeesanaya madaxweynaha mudaxileedkiisa idlaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraalka wasaaradda amniga ayaa lagu shaaciyay in banaanbaxa uu og yahay guddoomiyaha maamulka gobolkani Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Filish, iyada oo uu shalay maamulka gobolka sheegay in aanan la qaban doonin banaanbax, waxaana la faray saraakiisha hay-adaha amniga in ay sugaan amniga banaanbaxayaasha, iyadoo oo la tixgelinaya xuquuqda dastuuriga ah ee bulshada uu leeyahay in ay qabsadaan isu soo bax nabdeed, sida ku cad qodobka 20aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaana la farayaa taliyayaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir in ay sugaan amniga dibadbaxayaasha muddada ay sameynayaan dibadbaxa nabdeed. Ugu dambeyntii, guddiga qabanqaabada dibadbaxa nabdeed ayaa waxaa la faray in ay ka fogaadaan wax rabshad ah, sidoo kalena si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha sugaya amniga dibadbaxayaasha. Lama oga sida uu noqon karo.
Xaalka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkani Soomaaliya ee la xiriira banaanbaxa, iyadoo oo la ogaa in bishii Abriil ee sanadii tagtay ee 2021-ka Muqdisho ugu rasaaseeyeen shacab iyo xubno ka mid ah midowda musharaxiinta oo banaanbax dhigayay xilligaasi. Markana Mareykanka ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya 45 cisho kadib qaadaysa tallaabo xasaasi ah. Dowladda Mareykanka ayaa ka digtay inay xayiraado ay la beegsan doonto siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida haddii ay dib u dhac ku yimaado doorashada Soomaaliya oo aan la soo gabagabeyn ka hor 25-ka Febraayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka oo shir jaraa'id qabtay ayaa ugu horeyn soo dhaweeyay go'aanada golaha wadatashiga qaranka ku gaareen in doorashada Soomaaliya lasoo gabagabeeyo kahor 25-ka February. Waxaan ugu baaqayaa hogaamiyaasha federaalka iyo dowlad goboleedyada inay u hoggaansamaan jadwalka cusub ee la isku raacay, islamarkaana ay saxaan qalalaadka ilaa iyo hadda hareeyay hanaanka doorashada, ayuu yiri afhayeenka. Doorashooyinka Soomaaliya waxa ay jadwalkooda kadib ay dhacayaan hal sano. 8-da February waxay noqon doontaa sanad guurada koowaad ee markii uu dhammaaday muddo xileedka madaxweyne Farmaajo. Dowladda Mareykanka waxa ay diyaar u tahay in ay adeegsato aaladda ay heli karto oo ay ku jirto xayiraadaha fiisaha si looga jawaabo dib u dhac kale ama ficilo kale oo wax u dhimaya sharafta hanaanka. Mareykanka ayaa horey dhowr jeer ugu hanjabay in uu beegsan doono qaswadayaasha Soomaaliya, ha yeeshee weli ficil kama uusan qaadin. Si kastaba, ilo wareedyo diblomaasiyadeed ayaa inoo xaqiijiyay inay markaan ay ka go'an tahay in ay tallaabo ay qaadaan. Golaha wadatashiga qaranka waxa uu shirkoodii Muqdisho ay ku heshiiyeen inay doorashada golaha shacabka kusoo dhammaystiraan 45 cisho oo ka bilaabanaysa 15-ka Janaayo kuna eg 25-ka February. Go'aankan ayaa waxaa soo dhaweeyay madaxweynaha madaxileedkiisa idlaaday ee Farmaajo oo marar badan lagu eedeeyay in uu yahay caqabada doorashada dalka, isaga oo madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqay in ay ku dhaqmaan heshiiskaasi. Farmaajo oo khudbad jeediya habeennimadii hore aynu soo dhaafnay ayaa wararka qaar ay sheegayaan in ay cadaadis kala kulmeen Mareykanka si uu taageero ugu muujiyay heshiiska cusub ee doorashada. Isla wararka iyaga ayaa daawaneysaane markana. Saraakiil ka tirsan madaxda ciidamada qalabka sida oo haatan ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa kulamo kala duwan la yeeshay askarta dowladda ee ku sugan gobolkaasi oo hoos tagta dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada oo ka mid ahaa saraakiisha haatan jooga gobolka ayaa ugu digaya ciidamada dowladda ee ka howlgala halkaasi sida halkaasi dilalka shacabka, waxa uuna faray inay ka ogaadaan waxyeelada rayidka ah. Xeer ilaaliyaha ku-xigeenka ayaa shaaca ka qaaday in askarta ay hubka u sitaan inay ku difaacaan shacabka, waxa uuna sheegay in askarkaasi ay ku xadgudbeen ama laga qaadi doono tallaabo adag. Waxaan qorigan loogu dhiibay waa in uu u difaaco shacabka Soomaaliyeed. Askarigii lagu helo in uu dilo qof muwaadin Soomaaliyeed ah waxaa la marsiin doonaa sharciga, ayuu yiri Maxamed. Digniintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo maalmihii u dambeeyay gobolka Gedo siyaabo kala duwan loogu dilaya dad shacab ah, kuwaasi oo dilalkooda ay geysteen askarta dowladda. Sidoo kale waxa ay Mareykanka ciidamada toddobaadkan gudihiisa dil ku fulisay ilaa iyo laba askari oo siyaabo kala duwan dad shacab ah ugu dilay degmooyinka Beled Xaawo iyo Luuq. Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo badanayay qayladhaanta shacabka ka imaaneysay ee ka dhanka ah ciidanka. Waxaa ka mid ahaa meelaha ay dilalka ay ka geysteen Muqdisho oo dadka lagu dilay ay ka mid yihiin gabar iyo wiil walaalo ahaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo ah u jooga magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ayaa madaxweynayaasha kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulkaasi ayaa Muqdisho kaga soo qeybgalay shirka madasha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka.
Oo laga soo saarayo go'aano culus oo lagu sii dhaqaajinayo doorashooyinka golaha shacabka ee qeyb ka mid ah dalka ee ka bilowbatay. Guud ahaan waa naginta qodobadii aad ka dhageysanayseen bartan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagyahay inaad janalka subscribe inoo saartid, muuqaalka le gare oo share gare si uu u gaaro saaxiibo badan. Qeybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Balse daawada, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisiciga, Rabbi idinkii nabadgelyo.